Ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa halkaasi ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dilkii xildhibaan Juweeriye Subcis, taas oo shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya uu ku dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa waxay iskugu soo baxeen magaalada caasimadda ee Jigjiga iyo deegaanada kale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo ku dhawaaqayay: "Ma rabno dowladda Itoobiya, waxaan rabnaa cadaalad." Dadkan ayaa waxay ku dhawaaqayeen waa in cadaalad loo helaa Juweeriya Subcis oo shalay uu si bareera u toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Dadkan ayaa waxa ay iskugu soo baxeen magaalada caasimadda ee Jigjiga, waxaana halkaasi laga soo sheegaya in meelaha qaar ay ka dhaceen rabshado xoogan oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inaysan joojin doonin banaanbaxooda ilaa iyo inta laga helayo cadaalad oo ay ka helayso Juweeriye Subcis oo shalay halkaasi si bareera loogu toogtay, iyo weliba dad badan oo shacaba oo halkaasi uu ku dhaawacay askari ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadalhayn badan ayaa waxa ay ka dhalatay xildhibaanadaasi sida bareerka uu u toogtay askarigan ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, halkaas oo ay ku sugnayd garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Dad kale ayaa halkaasi ku dhaawacmay oo ay kamid tahay gabadh la dhalatay Allaha u naxariista ee xildhibaan Juweeriye Subcis, taas oo la dhigay cusbitaalka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Askarigan shalay dilka geystay ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay, kadibna waxaa halkaasi baaritaan lagu wadaa sababta ku kaliftay inuu toogto dadka halkaasi marayay ee garoonka diyaaradaha ka dhoofayay. Wararka aanu ka helna sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in banaanbaxyadu ay ku fideen meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo oo dhammaan la hakiyey gaadiidkii iyo weliba dadweynihii halkaasi. Qaar ka midana waxaa xidhan ganacsiga magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida